Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan ayaa wuxuu ka sheekeeyey, saaxiibayaal, taariikh nololeedkii spy-ga ahay ama taariikh nololeedkii fariinta jaajuusnimada xambaarsanayd ee uu lahay ninka lagu magacaabo Ravindra Kaushik. Ninkan oo ah nin baalkii dowladda Hindiya basaas awood badan u ahaay oo nin halis badan oo aan la saadaalin karin ahay, saaxiibayaal, laakiin markii dambe geeriyooday. Sheekadiisa ayaa la rabay in laga sameeyo film, laakiin Salman Khan wuxuu sheegay taariikh nololeedkiisa ninkan odaygaa Ravindra aad ayay ii taabata, ayuu yidhi, markii lala soo wadaago. Weliba waxaa ila soo wadaago Raj Kumar Gupta oo ah directorka hadda filimka sameynaya lagu magacaabo Raid 2 oo Ajay Devgan u sameynaya. Directorkan ayaa la wadeegay, waana xilli hore, saaxiibayaal, waxaa 3 sano ka hor ayay ahayd, 2021-dii ayaa lala soo wadaagay. Haddaba Salman Khan wuxuu yidhi: sheekadan anigoo meel maqaaxi ah fadhiyo ayaa directorkan ii imaaday, sikadiisa ayaana ku wada kulanay. Arrintan ayuu iiga narration gareeyo yidhi, ama waa uu iiga sheekeeyey taariikhda ninkan odagaha Ravindra oo magac ahaan magaciisa laakiin lagu neenaasayay oo adduunka oo idil oo u yaqaano wuxuu ahay Black Tiger ayaa lagu neenaasayay. Ninkan lagu magacaabo Ravindra wuxuu ahay nin jaajoos ah oo fariimaha Hindiya dunida oo idil kasoo gudbiya, saaxiibayaal. Haddaba wuxuu dhahaa taariikhdaas markii la iiga sheekeeyey waan qiirooduu yidhi. Sidaa darteed wuxuu dhahaa filmada spy-gana oo Yash Raj Films markaas shaqadooda waa aan wadow yiri, laakiinse waxaas break ma aana u qaban yiri. Go-aankaygu wuxuu ahay filimkan asagana spy-da oo biopic ah in aan sameeyo. Wuxuu dhahay labada film way kala duwan yihiinuu yidhi. Midna waxa waaye waa sheeko film ah oo Yash Raj Films ay iska leedahay waaye oo film caadi ah. Midkan kalena wuxuu yidhi Ravindra oo Black Tiger lagu neenaasana asagana wuxuu yidhi waa sheeko biopic ah, waa qiso dhacday oo nin sargaalo dalka Hindiya u dhasha ku dhacda waayu yidhi. Marka qisada dhabtaa iyo sheekada filimka caadiga laba ayay kala too yidhi. Marka aniga waa iga go-needoo yidhi in aan sameeyo, laakiinse meesha waxaa ka baxayuu yidhi soo saarayaashii iyo budgetkii filimka ayaa laisku afgara waayay, maadaama budgetka filimka 600 oo crore uu soo taabanayay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi filimka meel ayaa la iska dhigay, ilaa ay haddana wax sameeyey ilaa ay hadda haba yaraatahay ma lahanuu yidhi. Mar kalena Raj Kumar Gupta ilama uusan wadaagin yidhi, laakiin wuxuu dhahay sheekadaas, wuxuu dhahay haddii mar kale uu soo nooleeyo waxaan diyaar u ahayuu yidhi in aan qaato ninkan odagaa Salman Khan, saaxiibayaal. Dhanka kale, team SMB iyo t madaxdooda SS Rajamouli, saaxiibayaal, waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, jadwal awood badan ayaa goordhow bilaaban doona. Dagaal iyo qaraxyo iyo seefo iyo baangado ayaa bilaaban doona goordhow, saaxiibayaal. Ninkan odaga ah SS Rajamouli go-aankiisu waxa uu yahay horta actorka uu qabto 4 sano ilaa iyo 5 sano inuu jeebka ku haysto, saaxiibayaal. Dalxiis ma jiro, iska orod ma jirto, sheeko ma jirto, hala boodboodo ma jirto. Waxaa waaye soo soco, shaqadan qabso. Hadeertaana SS Rajamouli maalin dhaweed wuxuuba ka dhawaajiyey waxa la yidhaha qayb labaad iyo qayb saddexaad ma jirto ayuu yidhi. Hadda kadib waa sida RRR aan u bilaabay oo hal qayb aan uga dhigay, wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi qayb labaad ma jirto yidhi. Qayb labaadka dad badan ayaa ku ciyaaro yidhi. Marka aniga hadda diyaar umihi film qayb labaad in aan ka sameeyo. Marka hadda waxaa lagu soo warramaa, saaxiibayaal, filimkan in hadda loo qorsheynayo jadwal dhowr bilood ah oo weliba hadde dagaalka adduunka uu ka dhici doono. Waxaa dhici doono ayaa laleeyahay ama la duubi doonaa muuqaalada ugu muhiimsanay filimka lagu magacaabo SMB muuqaalada ay iskaga hor imaanayeen Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra iyo Mahesh Babu. Muuqaalada dagaalka ah oo actionka wato ay iskaga hor imaanayeen ayaa goordhow bilaaban doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana waan ognahay sanadka soo socda xataa lama helayo, sanadka dambe 2027-da iyo wixii ka dambeeyo in la helo ayaa laga yaaba, weliba 2028-da in la helo ayaa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal, maadaama shaqadiisa ay aad u dhib badan tahay. SS Rajamouli hadduu ku qabto waqti fara badan waa uu kaa cunaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Marka kulley wuxuu la yimaada ayaan arkayna, laakiin jadwallo waali ah ayaa jidka kusoo jira ayaa la leeyahay oo indhaha aan laga qaadin karin, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia cirka sare ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Waxayba isku bedeshaba Rashmika Mandanna 2 ayay isku bedeshay, saaxiibayaal. Meel walbo dhexda ayay ugu jirtaa, waa taagan tahay gabadhan. Haddaba waxaa laleeyahay filimkii Vedaa oo John Abraham ee la sameysay kadib oo muuqaalo yar oo kooban ay ku lahayd, kadibna ay dhimanaysay. Hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimka biopic-ga ah oo ninka lagu magacaabo Rohit Shetty uu directorka oo ka yahay, Rakesh Mariyana sheekada ay ku socoto ayaa gabadhan lagu soo dara, saaxiibayaal. Lamaanta John Abraham ayay filimkan ku matali doontaa gabadhan. Marna waa atoore, marna waa atoore caawiye, marna waa atirisha, saaxiibayaal, marna waxaa waaye heesaha item songiga oo filmada Ayay inta badan ka qaadaa oo xataa ay kala kicisaa, sida filimkii Raid 2 hadda oo gordhow tiyaatarada la saari doono, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, iyo filimkii Stree 2ba waa ay kala kicisaa, saaxiibayaal. Siiba Stree 2 heesta ay ka qaaday inaba caadi ma ahayn. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, gabadhan si toosa in ugu soo biirtay filimka lagu magacaabo filim hadda wax magaca aan loo bixin, laakiin taariikhda ninka lagu magacaabo sargaalkii Mumbai badbaadiyey ee lagu magacaabay Rakesh Maurya, saaxiibayaal, taariikhdiisa ayay kusoo biirtay gabadhan lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Dhanka kale, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Priyadarshan oo ah director cabqariya ayaa hadda wuxuu heshiis la saxiixday ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Saif Cali Khan hadda filimkii Jewel Thief ayaa waxaa loo saari doonaa 25-ka Abriil markii la gaaro, dhankaas iyo Netflix ayaa loo saari doonaa filimkaas actionka oo waxyaabaha la dhacdhacayo, tuug caalamiya oo ku matalayo. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa wax filan oo hadda tiyaatarka loo saarayo malaha. Sidaa darteed hadda wuxuu heshiis la saxiixday ninka lagu magacaabo Priyadarshan oo ah director aan inaba aan caadihayn, sheekadiisana aad ay ugu wacantaa, saaxiibayaal. Haddaba heshiiska labadan ay wada saxiixdeen wuxuu ka dhigan yahay labadan markii ugu horreysay ay wada shaqeeyaan waaye. Muddo 30 sanana fanka Hindiya waa ay ku jiraan, saaxiibayaal, ama koonfur ahaato ama baalkii waqooyiga ha ahaato. Sidaa darteed marka hadda filim waxay wada saxiixdeen oo Salmaa Seef Cali Khan oo ku matalayo atoore aragga la ama indhaha la oo ku matali doonaa, saaxiibayaal, taas oo ay adag tahay atoorayaasha waaweyn inta badan inay suubiyaan, saaxiibayaal. Weliba Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman Khan iyo filimada noocaan ah ma aysan suubin, saaxiibayaal, laakiin Hrithik waa uu suubiyey filimada atoorayaasha indhaha la oo waa uu ku dhiiriday. Sidaa darteed filimkaas xataa waxawaaye aad ayuu sumcad fiican loogu helay. Sidaa darteed marka Seef Cali Khan filimada aragga la aad ayay u dhib badan yihiin in la sameeyo, laakiin Seef Cali Khan waa uu ku dhiirada. Hadeertaan Priyadarshan ayaa hadeertaan, saaxiibayaal, filimkan u sameyn doono oo heshiis oo si toos ah oo ula saxiira, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadhan, saaxiibayaal, cirka ku socota ayadana lagu magacaabo Pooja Hegde, ayadana waxay kusoo laabatay dhankaas iyo Karnataka. Gabadhan meesha ay ka bilowday fanka ayay dib ugu soo laabatay hadeertaan, saaxiibayaal. Weliba waxay ku wada jirtaa laba filim ayay kasoo muuqan doontaa oo dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay. Cafan ka raali noqda, waa hal filim waaye, waana filimka lagu magacaabo Billa Ranga Baasha. Filimka lagu magacaabo BRB ayaa lagu magacaabaa filimka markii lasoo gaabiyo. Waxaana hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep ayaa hogaamiye ka ah. Kichcha Sudeepna filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimka Max wuxuu noqday super hit, saaxiibayaal, lacagiisana wuu soo xareeyay, faa'iido yarna waa laga helay. Sidaa darteed marka hadda wuxuu bilaabay 18-ka Abriil, markii 18-ka Abriil markay taariikhda ahayd isbuucii hore ayuu wuxuu bilaabay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Billa Ranga Baasha ayuu bilaabay. Sidaa darteed marka waxaa hadda kusoo biirta ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa kusoo biirtay. Gabadhaana cirka sare ayay ku socotaa. Waxay hadda wadaa shaqo ahaan filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye uu ka yahay, halka Suuriya filimkiisana 2 isbuuc kadib tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Marka filimkan ayaa hadda waxaa ka cusub in ay kusoo biirtay oo atrishada koowaad filimka ay matali doonto, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Vijay Sethupathi filimkiisii Ice waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, 23-da bisha May in filimkan tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, filimkan wax badan ayaa la sugayay. Weliba waxaan xasuustaa 4 bilood ka hor ayaa mar teaser laga soo bandhigay filimkan, saaxiibayaal. Weliba filimkan meesha uu ka baxay anigu waa la'sanaa, waa waayey, laakiin hadda posterkan ayaaba kasoo dhacay. Posterkanna wuxuu sheegaa filimkan in tiyaatarada la saari doono 23-da May. Filimkanna wuxuu ku matali doonaa tuug caalami ah oo qarsan oo wax dhacay ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo magaalada Bangkok ayuu joogaa, Hindiya ayuu ka baxaa, Bangkok ayuu aadaa, tuug caalami ah ayuu kusoo baxaa. Sidaa darteed marka ninkan odaygaa marka tuugga caalamigana waxyaabo kale unbaa u qarsan, laakiin ilaa hadda lama soo shaacbixin, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu dhawaaqay 23-da May in tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal, waana muddo kadib markii filimkii Maharaja tiyaatarada inta la saaray blockbuster weyn noqday, 100 crorena la yimid, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa wuxuu leeyahay kadib markii Maharaja aan tiyaatarada busta ka kiciyay ilaa iyo Jeenaha xataa laga soo dalbaday oo la yaabay, hadda wuxuu leeyahay filimkayga Ice ayaan kusoo laaban doonaa 23-ka May, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.